Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in taageero cusub oo dhaqaale laguna xoojinayo dhinaca amniga Soomaaliya. Lacagtan oo meelo kala duwan la marinayo ayaa ujeedadeedu tahay in markaasi lagu xoojiyo nabadgelyada dalka, sida hadalka loo dhigay. Kaalmada Ingiriiska waxaa lagu kala bixinayaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya oo markaasi loo marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo UNSOS. In ka badan 30 milyan oo dollar una dhiganta 22.5 milyan oo pound oo markaasi lacagta Ingiriiska ah. Tani waxa ay markaasi sal adag u tahay taageerada kala guurka amniga Soomaaliya, waxaana usii dheer 8 milyan oo dollar iyo 22 milyan oo markaasi kala sida laguna sheegay bayaanka kasoo baxay dowladda UK oo lagu faahfaahiyey sida lacagahaasi markaasi loo qeybinayo ama loo maamulayo. Wasiirka horumarinta Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 10 sano ay caawinayaan Soomaaliya, waxaana intaasi ku dareen in ay markaasi sii socon doonto taageerada London ee Muqdisho si loo xaqiijiyo mustaqbalka bulshada iyo ganacsiga kobcaya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa tan iyo sanadkii 2002 iyo waa 21-kii markaasi dowladda Ingiriiska uga baxay lacag gaaraysa ama dhan 140 milyan oo dollar. Ujeedada ay markaasi Britain ka leedahay waxa ay ku sheegtay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xafiiska UNSOS waxa uu Soomaaliya markaasi ka taageeraa Xafiiska UNSOS waxa uu Soomaaliya ka taageeraa 18,900 oo ciidanka xoogga ah iyo booliis isugu jira guud ahaan dalka oo dhan, waxaana dowladda Ingiriiska uga baxday tan iyo 2021-kii lacag ka badan 58 milyan oo dollar una dhiganta 46 pound oo ah lacagta Ingiriiska. Arrintan ayaa timid kadib markii howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM uu fasaxa tirsigiisu yahay 2741 ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dalbaday kaalmo dhaqaale, haddii aan la helina xaaladdu ay ku adkaan karto ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala. Arrintaas oo laga digayay in markaasi uu fashilmo howlgalkan, si xaaladda Soomaaliya iyo amnigeeda kor loogu qaadana loogu baahan yahay maalgelin dheeraad ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.